Gudoomiyaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi u magacaabay Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay hoos u dhac ku yimid sarifka dollarka ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland. Waxaana uu sheegay in Baanka Dhexe ee Somaliland uu muujiyey dadaal dheer si arrintaasi ay u qabsoonto, islamarkaasna loola dagaalamo sixir bararka.
Maanta oo aan joogno, halka milyan halka $100 wuxuu noqonayaa, sorry, 980,000 ayuu yahay. Markaa wuxuu hoos u dhacay 11%, yani boqolkii dollarba $11 ayuu shilinkii Somaliland qaaligaroobay, dollarkana hoos u dhacay about 11% buu noqonaysaa. Qiimo dhacaas dollarka iyo kor u kaca shilinka Somaliland, runtii bulshada Somaliland way ku farxday, weliba dadkii dakhligoodu yaraa, ama boliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama macalimiin ha ahaadaan, dadkii dakhligoodu fixedka ahaa aad iyo aad bay ugu farxeen, iyadoo weliba rabaanti soo gelayso oo markaa ay wax badan u jarayso lacagtii landka ahaa ay haysteen. Markaa taasi horta waa farxad gooniya. Waxaa kaloo aan marka hore jecelay inaan halkan ugu mahadnaqo Saad iyo eDahab, labadaa shirkadood oo iyagu suurageliyey in awaamirtii dowladdu ay soo saartay iyo bankiga dhexe ay si fiican u horgeliyaan. Ta kale waxa weeyaan bankiga oo isagu xakamayn bilaabay oo lacagtii suuqa lagu sii dayn jiray shilin Soomaaliga ahaa iminka waanu xakamaynay, oo kolba inta loo baahan yahay ayaanu kusii daynaa suuqa. Markaa sababahaasaa keenay muxuu ahaa in shilinka Somaliland uu qiimihiisii kor u kaco. Waxaanu target garaynaa ama hadafkaygu yahay inuu gaadho marka hore 9,000, halkii doolar inuu noqdo 9,000.
Qaar ka mid ah ganacsatada sariflayaasha ee suuqyada magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen qiimaha hoos u dhacay ee dollarka, iyagoo sheegay inay muhiim tahay isticmaalka lacagta shilinka Somaliland.
Niyo horta sidaan dareensanahay, sababta koowaad waxay noqonaysaa lacagtii dalkoo wax lagu kala iibsaday iminka. Lacagtii fadhiidka ahayd ee inteedan sariflayaasha iyo bankiga inta u dhaxaysa un dhex meeraysan jirtay, iminka waxay noqotay lacag baahday. Lacag baahday bay noqoto iminka Somaliland oo dhan shay waloo dee doolar lagu kala iibsan jiray, lacagtii 100-ka ka yarayd sidii loo xidhayba waxaa bilaabmay inuu kor u kaco lacagta dalka wax lagu kala iibsado.
Isticmaalkii kaashku aad buu imika u fiican yahay, waayo maanta dee waxyaaba badanoo hore aan loogu iibsan jirin baa imika loogu iibsadaa. Waayo maanta adigaagaa waraysanaya, dee awal lacag jeebkaaga kaash kugumuu jiri jirin, iminkana haddii lagu baadhay laga hela suurtagala.